Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 16-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afar ruux oo midi haweeney tahay oo qorsheynaya inay dilaan mas-uul ka tirsan dowladda federaalk oo lagu toogtay Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo si aan horay loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo iyo qorshaha uu u tagay oo la ogaaday. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo ka horyimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland oo ka hortagay khatar Al-Shabaab soo maleegeen oo ku wajahneyd magaalada qaska uu ka taagan yahay ee Kismaayo. Iyo doorashada Jubbaland dagaal iyo isku dhac bay qarka u saaran tahay. Waa warbixin xasaasi ah oo aan idinkaga diyaarinay doorashada Jubbaland ee ay isku hayaan musharaxiinta isbedel doonka iyo Axmed Madoobe. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Afar ruux oo midi haweene ay tahay oo qorsheynayay inay dilaan mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ay war ka soo saareen. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in maanta magaalada Muqdisho lagu toogtay saddex rag iyo haweeney doonaya inay agagaarka isgoyska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ay ku dilaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Gare. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka ay degmada Howlwadaag ay ku toogteen saddex rag ah iyo haweeney hub u siday kadib israsaaseen dhex martay iyaga iyo ciidamada, kuwaasoo doonaya inay dilaan agaasimaha. Ciidanka booliiska degmada Howlwadaag ayaa ku guuleystay inay ka hortagaan iskuday dil lala beegsan rabay agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Gare. Israsaaseyntaasna kadib waxay ciidamada toogteen dhagarqabayaasha oo ah saddex wiil iyo hal haweeney oo hubka u siday, ayay tiri taliya Sakiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska weli si rasmi ah uma sii faahfaahin falkan, hase yeeshee ay sheegtay in ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ay ka hortageen falkaasi la doonaya in lagu dilo agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Gare. Dhinaca kalena guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax ayaa ka warbixiyey falkii maanta agagaarka isgoyska Bakaaraha loogu toogtay saddex rag ah iyo haweeney doonayay inay dilaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdi Gare. Goobta uu falkani ka dhacay ayaa waxaa gaaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax ayaa sheegay in intii uu socday howlgalka dadkaasi lagu dilay ay israsaaseen dhex martay ciidamada booliiska iyo saddexda ragga ay la toogtay iyo haweeneydii hubka u keentay. Waxa uu sheegay in raggaasi ay ahaayeen kuwo maalmahanba lagu raajoogay oo hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka warhayeen, balse ugu dambeyn maanta la toogtay iyaga oo doonaya inay dilaan agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda waxbarashada xilli uu kasoo baxay masjid uu ku tukanayay salaadii Jimcaha. Geesta kalena Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa si aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, iyadoo qorshaha oo u tagay magaaladaasina la ogaaday. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta gaaray Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa madaxda jabhadda ONLF, kaas oo hadda ka hor dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Itoobiya. Soo dhoweynta Qalbi Dhagax ee Kismaayo ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya, isimada iyo waxgaradka Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo. Intaasi kadib Cabdikariin Qalbi Dhagax waxaa la geeyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Booqashadu maanta magaalada Kismaayo ku tagay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Kismaayo ka socdaan ololo ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xaalad qasan, iyadoo dhanka kalena halkaas ay isku hayaan musharaxiinta isbedel doonka iyo weliba madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Madoobe oo markii saddexaad isku soo sharxay.
Sida wararkaynu ku helayno, Cabdikariin Qalbi Dhagax ayaa waxa uu ka mid yahay dadka u ololeynaya ama qayb ka qaadanaya ololaha doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ay yihiin. Waxaa soo dhoweeyey Cabdikariin Qalbi Dhagax dad caan ka ah magaalada Kismaayo, islamarkaana si aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla wararka arrimaha doorashada Jubbooyinka aynu ku guda jirnay, qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Shalay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Ambassador James Swan ayaa waxay tageen magaalada Kismaayo, halkaasina ay kula kulmeen madaxda maamulka Jubbaland iyo musharaxiinta aan isdiiwaangelin, iyagoo madaxda Jubbaland ka dalbaday in waqti kordhin loogu sameeyo xilliga doorashada, islamarkaana fursad la siiyo musharaxiinta mucaaradka ee aan isdiiwaangelin. Hase yeeshee dalabkaas ayaa waxaa maanta ka hor yimid kana soo horjeestay musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee hore isu diiwaangeliyey, iyagoo sheegay in marnaba aysan aqbalin in waqti kordhin loogu sameeyo doorashada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay musharaxiinta isdiiwaangeliyey oo ku midoobay magaca kudladda musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay ka gaabiyeen inay kala tashadaan geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka xaqna ay u leeyihiin kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii musharaxnimo. Waxaa kaloo ay qoraalkooda ku sheegeen in guddiga doorashooyinka ay sidoo kale ku dhaliilayaan in wafdiga ka socday beesha caalamka ee tagay magaalada Kismaayo aysan la socodsiin guddiga, islamarkaana ay muhiimad gaar ay siiyeen musharaxiintana gaar ah wata, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan iyo iyaga ay u wada siman yihiin xaaladda Jubbaland, islamarkaana aysan aqbalin in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, ayna u arkaan in lagu soo darayo dad ay si gaar ah u wataan. Dhinaca kalena ciidanka Jubbaland ayaa ka hortagay khatar Al-Shabaab ay soo maleegeen oo ku wajahneyd magaalada qaska uu ka taagan yahay ee Kismaayo. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku soo saareen miinooyin dhowr ah oo lagu aasay wadooyinka qaar ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu soo saaray ilaa iyo 5 miino, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadada u dhexeysa deegaanada Bangaani iyo Kaban oo ah aagga degmada Jamaame, halkaas oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Miinooyinkan oo ay soo bandhigtay hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaanan saraakiishu sheegin in wax dada lagu soo qabtay howlgalkaasi, hase yeeshee waxa ay sheegeen in weli ay socdaan howlgalo kale oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana lagu doonayo in deegaanada ay haystaan Al-Shabaab looga saaro. Ciidanka ammaanka Jubbaland, gaar ahaan cutubka u tababaran ka hortaga walxaha qarxa una taagan mar walba ka hortaga dhagarta argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka soo saaray miinooyinkan gooba ay Al-Shabaab geliyeen oo ah inta u dhexeysa tuulooyinka Bangeeni iyo Koban, waa aagga degmada Jamaame, gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda NISA ee Jubbaland. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka dhacaya qaraxyo miinooyin nooca dhulka lagu aasa ah, kuwaasoo lala eegtay gaadiidka ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland iyo AMISOM, iyadoo mas-uuliyadda qaraxyadaasina ay sheegteen Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina doorashada Jubbaland dagaal iyo isku dhac bay qarka u saaran tahay. Haddii aan ka qiyaas qaadano jawiga siyaasadeed iyo kan ammaan ee hadda ka jira Kismaayo iyo sidii waxay u dhacayeen dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay, gaar ahaan tallaabooyinkii amar ku-taagleynta ahaa ee uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku dhashay oo uu ku dhisay guddiga doorashooyinka, xulashada oday dhaqameedyada iyo xildhibaanada ay odayaasha soo xuleen, ku gacan sayridda talooyinka AMISOM, IGAD iyo ergeyga dhammaan Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi oo ahaa in doorashada dib loo dhigo si musharaxiinta oo dhamme ay uga qayb galaan, in doorashada ay noqoto mid loo wada dhan yahay, islamarkaana u dhacda hab madax bannaan oo daahfuran, kaas oo ammaanka tartamayaasha ay sugayaan ciidamo ka madax bannaan faragelin shisheeye iyo mid siyaasadeedba. Waxaana suuragala inuu dhaco isku dhac ciidan oo dhiig ku daatay, islamarkaana geysta khasaare iyo burbur hanti dadweyne iyo mid dowladeed labadaba. Ilaa iyo haddana ma muuqato si loo baajin karo isku dhacaasi iyo fashilka siyaasadeed ee dhalan kara. Maxaa Axmed Madoobe lagu eedeynayaa? In isaga keligiisa soo xushay oday dhaqameedyo aan ahayn kuwii saxda ahaa oo matalaya beelahooda, inuu amray oday dhaqameedyada uu isagu soo xushay in mid walba u keena saddex qof oo mid ka mid ahi ka dhigo xildhibaanka beesha, inuu diiday in doorashada u dhacda hab daafuran oo ka madax bannaan faragelin, cadaadis, caburis, hanjabaad iyo amar ku taagleen, in doorashada ku dhacda meel ka madax bannaan faragelinta maamulkiisa, in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka mamnuucay mas-uuliyiinta xilalka Ka haysa ama taabacsan dowladda dhexe, islamarkaana raba inay ka qayb galaan tartanka. Inuu diiday in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku lug yeelato habka iyo hanaanka doorasho Jubbaland u dhaceyso. Inuu garab siyaasadeed iyo gaashaan ciidanba ku dhigtay dowlad iyo shakhsiyaad cadow ku ah midnimada, madax banaanida, qarannimada iyo sugidda xuduudaha Soomaaliya ee sharciga. Maxaa ka qaldamay dowladda dhexe kadib markii ay ku guuleysatay saameyntii ay ku yeelatay doorashadii Koonfur Galbeed, tii Galmudugna ay door muuqata ka qaadatay? Dowladda dhexe waxay isa siisay kalsooni ah in tan Jubbalandna ay saameyn ku yeelan karto, laakiin sidii ay qorsheynayeen ama rabeen wax uma dhicin. Axmed Madoobe waxa uu garab ciidan, taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka helay Kenya oo dowladda Farmaajo cadaadis ku saartay inay ka laabato dacwadii badda. Madaxweynaha xilligan ee maamulka Puntland, Senator Farole iyo Senator Cumar Cabdirashiid, madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan mucaaradka dowladda iyo Kheyre ayaa waxa ay taageereen dowladdan. Waxaa isweydiin leh, haddii Axmed Madoobe mar kale noqdo madaxweynaha Jubbaland, ma u sameyn doonaa wax alla wixii Kenya ay rabto ama ka dalbato maamulkiisa, maadaama ay si buuxda oo aan qarsooneen u garab istaagtay inuu ku guuleysto doorashada? Maxay siin doonaan taageeradooda? Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.